Maanta ayaa lagu soo afjaray xarunta degmada Garbadadar xurguf u dhexaysay laba beelood oo wadadega degaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaana soo afjaridda khilaafkaasi goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Balaaki, agaasimaha waaxda nabadda ee wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabada gobollada Awdal iyo Salal iyo laba xubnood oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, oday dhaqameedyo iyo maayirada degmada Garbadadar iyo degmada Lughaya. Waxaana goobtaasi iyagana lagu arkayey labadii beelood oo mas-uuliyiintoodii ay mowlaxadii iyo xukunkii lagu riday lagu kala qaadanayey. Waxaana meesha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Xuseen Bilaaki.
Horteena waxaa ka markhaati kacday in heshiiskii la gaadhay ee Garbadda lagu gaadhay inuu horteena ka fulay, inagoo markhaati ka ah. Ilaahay aynugu mahadnaqo, Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Dadkeenna walaalaha ee wada jooga ee wada degan ee isku degaankaana Ilaahay bogooda burcada isku mariyo. Runtii waxaan idiin sheegayaa uun anigu in dawladdu ay aada uga gubanaysay muddadii arrinkaasi socday, madaxweynahana ay gaadhay intay gaadhayna inuu taraagareeyo ilaa xad inaanu nahay labadii saddexaad ee lasoo diro. Taasi waxay ku tusinaysaa ahmiyadda weyn ee dawladdu u haysay arrinkaa labada reere walaalaha in la walaaleeyo.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabada gobollada Awdal iyo Salal, maayirada degmooyinka Lughaya iyo Garbadadar iyo oday dhaqameedyo kala duwan.
Arrinkan Ilaahay maaduu naga dhamaaday, alxamdulilah. Cid kastoo ka qayb qaadatayba kuwa danaynaya oo u arkaya cidda loo danaynaya inay idinka tahay inaad kala qayb qaataan cidda fulin doonta xeerkaas.
Mahad u soo jeedinayaa oday dhaqameedada, cuqaasha iyo intan kale ee islaaxa u timiday, goobjoogna u ah xafladdan oo lagu soo gebagabaynayo, laiskuna afgartay in labadii beelood ee walaalaha ahaa ee xurgufta dhex martay maanta lagu soo gebagabeeyo walaalnimo iyo wax wada qabsida hadda looga dhaqaaqi doono, insha Allah.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.